Asxaabtay, alxamdulilah, saa u aragteen waxaa maanta joognaa Toronto. So alxamdulilah, si fiican baan u imaaday. Sababta xaggan u imaaday, shaqada iisoo dirtay, so it's a business trip. So insha Allah ta kalena dee hablo baan is arkanaa. Gabadh asxaabtay Idil waaba aragteen ba, waa taqaanteen Idil, waa aan dee dhalashadeedii. So insha Allah taana wada waan ka faa'iidaysanaynaa intaan isla joogno, intaan xaflad u yar sameyno. So meeshaan kusoo degay baan itusi. Okay, so kameragaan rogi markaa si fiican baan asxaabtay. So waxaan yar tusayaa meeshaan kusoo degnay. Kolleyba dee guriga ilmaa xagga wuu sii socdaa, bar dib baan intu u noqoni doonaa insha Allah. So gurigu meeshaan kusoo degnay waa Airbnb. Airbnb na de waa dad guriyaal qurux badan iska loo dee iska karaya guriyaashooda, waayo waqti badan nacam maba joogoonba gurigooga, so that's why. So intan anagu haysano waa intii Austin. Guriga dushuu sii kacsan yahay, it's crazy, it's a mansion basically. So xaggan oo dhan anaga iskale sawirka siin. Dhulku barafkii baa kasoo dhamaanay, that's why waa ustag. But xagga yar baa caawa iska fariisan doonaa. Waxaan furi doonaa, shidi doonaa fireplaceka xaggan. So yeah, so guriga saa markaa usoo gashid. Up, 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 up. Xaggan ku jooji. Videogii baan iga soo dhexgalay asxaabtay. Waxaa bas nii imaad intaa xaggan nii xasuusiyo galaaga soo socda, xafladda ee ka dhacsa Ottawa bisha shanaad maalinta lixaad. Xaflad aad iyo aad u qiimo badan, kasoo qayb gala familigiina, asxaabtiina, dadkoo dhan wala keena. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalidu ay u baahan tahay. 2 sanadood baa guri ku xirneen, soo carara, soo baxa Soomaaliyeed. Linka aa u baahan tihiin ticketka ka heli kartiin ostaan nii soo dhigay. Haddaa online aa nacibtiinta wax ka iibsatiinna, WhatsAppka waa la soo hadli kartiin. Waa kaas asxaabtay, sheekada niguma dheeranayo, si daawada videoga aa u timaadan intaad daawatiin. Maca salaama. Kabahaan saari baabkana waa leeray qufuli. So yes, waa kan guriga markaas saa usoo gashid. Ataa shantadeedii xagaa bay taalaa, miiska yar baa yaala. So marka sidan loo soo joogsado waa kitchenkii ama madbakhii ama jikadii. So markaas very cute, 360 baan yar siini. Waa saddex maqsin. Maqsinkaygina waan doortay, waan intusii doonaa. Saddex hablona waan nahay. So waa kan meesha yareeda fadhiga. Kolleyba xagga fireplaceka waa furi, waa shidi kartaa. Let me try. I don't think it works. I don't know, guys. Anyways, waa kan TV-gii. Marka haddana san usoo jeesatid de waa kitchenkii. Fridgekan asxaabte waa $15,000. It's very expensive. Waa touch screen. Waxaad doontid baa samayn kartaa. Maba fahmayba se loo isticmaalo. Kolley waxba kuma jiro dee, waa faaruq. Caawaan baxanaa oo alaabaan soo imin doonaa insha Allah. Anyways, and then albaabkan waan tijaabiyey. Guriga inta kale wuu u furaa, soo noomaba furno, wuu xiran yahay. Xagga muraayad yar baa taala, waay ka anigiina. So marka xaggana waa storage room. So dib baa xiranaa, wax la arko ma jiro. So xaggan waa kaniifkii ama musqushii ugu horeeyey. Laba musqul, laba kaniif baa jira. It's very cute, I like it. Tariga xiri and then baalka xiri. Marka xaggan saa usoo jeesatid waa maqsinkii ugu horeeyey. So maqsin kaste waa king size bed, sariiraha aad iyo aad u weyn. Saddex hablood waan nahay, so it's gonna be very comfortable. Anu maqsinkan ma doorin, laakiin waan itusi doonaa maqsinkan doortay. So kani dib baan u xiranaa. Xaggan markaa socotid, tariga maashada ahaa. So xaggan hallway baa jira. So xaggan markaa socotid ayar dhaaftid, maqsinkan waa maqsinka ugu weyn saddexda. Amazing. Xaggan waxaa ku samayn kartaaba gym, sport yar baa ku samayn kartaa. But my God, I think gurigeyga oo dhan ba waa intaan buu leeyahay. It is so big. Way kaanigii.
So maqsinkan waxaan u deenanaa inanta aanad birthdayga, waa dhalashadeedii. So xaggan haddana marka la furo waa another bathroom. So bathroomkan waa ka ugu qurux badan eega ba. Oh my God, waa bubblena oo qasab waa isticmaali doonaa, but this is so cute. Ah my God. Okay, dib ma u xirno. So waa kan xaggana kule waa closet. Ah, closet wax laga arka maba jiro. And then tariga xiranaa. Then marka xaggan laga soo baxo, waxaan tusi imikana maqsinkeygii kaan doortay saddexda habeenay soo socda, insha Allah. Tarigaa bashadanba kani baan doortay. It's very comfortable, but maqsinkan waxaan u doortay, asxaabtay, waa meeshan muraayada. Waxaan leeyahay markaan islabiso taswiirahan iska qaadi doono. Hello, waxaan ismoodayaaba qof kaleba. Hi, hello, sidee tihiin? Yes, waanigii Naas Axmed, anaaba isku qalan. But yeah, intaaba waaba dee Airbnb-ga. Xagan koley waa closet. Insha Allah dharkaygan ka suri doonaa. Iminkana dibadda u yar baxanayo, waxaan tusi gurigu siduu eegyahay xagga dibaddii. Backyardkan sidan u weyn weligay ma arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So xagga haddaan sii socdo waa badiibaba tahay, laakiin markaan xaggan sidan usii soo jeesto waa kan gurigii. Sawirkiisiin anagu waxaan leenahay intaa oosta dhexdaa jira iyo dusha. So kolley dad kale u karayaan, but maanta anakuma meesha joognaa. So marka haddana sidan usii socono, dee xaggan waxaa jira trampoline, kolleyba aan isticmaalayn because we're not that fit, but waxaan teganaa ilamaa xaggaas meeshan inta leegtaan ka yar. So asxaabtay, waa kaas, waan sii dheeraaday. Meeshan weligay waxaan kan oo kale ma arag, but wax bay ku xiri lahayn because waa cabsi. Hadday ciyaal leedihiin meeshan way ka dhici karaan. Subxaan Allah, anigaaba cabsoodaba. But xaggan haddaa saa usii socotid baddii baaba arkaysaa. Kolleyba dee anigu waxaan u sameyn lahaa salaan, but badanka waxaan u maleeya dadka meesha gala maba isticmaaloonba guriga, but xaggan waaba laga dhici karaaba. Oh my God, cabsi, subxaan Allah. Intaan masii dhaafay, asxaabta. Sawirkasiin badba xaggaa jira. So cute, maasha Allah. Yeah, guriguna xaggaa buu ku yaala. So waan noqonanaa imika, insha Allah. Kii asxaabtay, xaggan baan kusoo gabagabeynaa vlogga. Sawirkasiin alaabteedii oo dhan waan soo saaray, pijama yar baan gashaday. Insha Allah waxaan ku talagalay intaa maalin kasta aan ii duubo. Maanta waxaan nahay badda Jimca. Kolleyba caawa waan bixi doonaa, so insha Allah kaana vlog kalean ka dhigi doonaa. Asxaabtay, waa kaas. Haddaa ku cusubtii channelkayga, fadlan like ku saar, kusoo biir. Weekend kan oo dhan waxaan nahay lacagley, Rooda Lacagley baa la yiraahdaa. Waa nii sheegay, nasteexo ma jirto meesha, waa Rooda Lacagley. Insha Allah asxaabta, haddii video ku cajabiso, fadlan like ha iga iloobina, subscribe-ka, you know the drill. So waa kaas imika bes indhahan yar xiri, waayo waxaan soo jeedaa ilmaa 5-tii subaxnimo, iminkana waadu wuxuu waa 4-tii galabnimo. So insha Allah waynoo madhow. Maca salaama.